Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaan maantana waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo amar ku bixiyey in la qaado dhagxaanta waaweyn ee ku go-an wadooyinka caasimadda, isagoo amar culus siiyey wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale qodobada wararkeena waxaa qayb ka ah guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo sheegay inuu qaban doono doorasho qof iyo coda, islamarkaana dadka ku nool caasimadda Muqdisho aysan mar kale xukumi doonin madax lasoo magacaabay. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo guddoomiye u magacaabay gobolka Gedo, xilli isqaqabsi xooggan oo ka jiro hogaanka maamulkaas. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Qodobadaas iyo qodobadii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Waa Arbaco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 18-ka bisha 12aad sanadka 2024-ka. U diyaar garooba qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa amar culus duldhigay wasiirka amniga gudaha Soomaaliya, xilli uu amar culus ku bixiyey in la qaado dhagxaanta waaweyn ee ku go-an wadooyinka caasimadda. Islamarkaana waxa uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sheegay inay muhiim tahay ama lasoo gaaro xilligii la qaadi lahaa dhagxaanta waaweyn ee ku go-an wadooyinka caasimadda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qeyb galay kulan xil wareejin ah oo markaasi loo sameynaya guddoomiyaha cusub ama ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyaasha gobolka Banaadir, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, ayaa sheegay in xilligan ay muhiim tahay in la qaado dhagxaanta markaasi taalla caasimadda, asigoo sheegay in markan lasoo gaaro xilligii laga dhigi lahaa wadooyinka ay dhagxaantu ku go-an tahay kuwo interlooga, islamarkaana ay muhiim tahay in la qaado dhagxaantaas. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sidoo kale intaasi ku daray in magaalada Muqdisho caasimadda dalka ay tahay mid amniya, islamarkaana aan haatan wixii ka dambeeya loo baahnayn in markaasi ay sii yaalaan dhagxaantan. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in gobolka Banaadir oo u socdo doorasho qof iyo coda, islamarkaana xukuumadda haatan joogta ay ka go-an tahay inay dalka ka qabato doorasho qof iyo coda, taasina aysan macquul ahayn iyadoo ay weli yaaliin gobolka dhagxaantii waaweyneed ee lagu gooyay xilligii ay amni darrada ka jirtay caasimadda Muqdisho. Haddaba waatana qaar ka mid a khudbadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo uga waramay dhagxaanta taalla qaar ka mid a wadooyinka caasimadda.
Waxaan filayaa in la gaadhay xilligii dhagxaanta waaweyn laga wareejin lahaa magaalada. Marka in hay-adaha amniga, wasiirka amnigan wuu fadhiyaa, inkastuu telefoon wax iska haysto, laakiin waxaan leeyahay wasiir dhegeyso, magaaladan in dhagxaanta laga qaadaan rabno. Magaaladan in dhagxaanta laga qaado waa la rabaa oo dadku ay jidadka ay loo baneeyo siday interlocska u dhisteen ha dhisaan, in loo baneeyo ayaa loo baahan yahay. Dadku way dhisayaan. Marka guddoomiye, arrintaas waxaa la rabaa in laga shaqeeyo. Waan hubaa in amniga si fiican loo horumariyey. Waa inay la horumaraan, dadkeennu dareemaan amniga inuu fiicnaado. Dhagxaan wax ma celiyaan, dhagxaantan waa in laga qaado magaalada ayaa loo baahan yahay si bilicda ay u qurux badnaato. Checkpointyada xataa meelaha yaallaan waa la sheegay. Waxaa even waxa yaalla waa in la qurxiyaa. Jaqafyo xunxun oo foolfool xun iyo waxaan micno lahayn ood moodo inaysan ciidan dowladeed u oolin inay yaallaan ma aha. Xataa checkpointiga waa in bir qurux badan oo waxoogaa hagaagsan oo nadiifa waa inay meesha taallo oo la garto waayo. Laakiin jaqafyada iyo daasadaha iyo waxa la dhiganaya meesha checkpointiya laga dhigay in la bedelaan rabo. Bilic xumo iyo foolxumo ayay magaalada ku noqonaysaa waxaas. Dhagxaanta waaweyn stoptay ku qurqurxan yihiin iyo waxyaabaha jaqafyada ee xunxunka ee yaalla ee ciidamada u yaalla, waxaasoo dhan in la bedelo oo la fiiriyaa. Wasiirka amniga laga rabaa iyo guddoomiyaha gobolka ee cusub inay fiiriyaan waxaasna laga bedelo, biro fiican u dhiga at least oo nadaaf leh oo qurux badan.
Waa hagaag daawadayaal, aan u gudubno qodobkeena xiga ee guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa waxa uu sheegay kadib xil wareejintii uu xalay xilka kala wareegay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Madaale, waxa uu sheegay in dadka ku nool caasimadda Soomaaliya aysan mar kale Uusan xukumi doonin guddoomiye lasoo magacaabay, islamarkaana ay iyagu soo dooran doonaan. Taasina waxa uu sheegay inay xaq u leeyihiin, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay haatan inay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalkaba ay ka qabato doorasho qof iyo coda. Sidoo kale guddoomiyaha cusub waxa uu ka dalbaday dadka ku nool caasimadda iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada inay la shaqeeyaan, islamarkaana ay si buuxda u garab istaagaan si uu gobolka Banaadir u gaarsiiyo doorasho qof iyo coda. Haddaba waa tanaha ila daawo khudbadda guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo uga hadlayo inay muhiim tahay in la gaarsiiyo gobolka Banaadir doorasho qof iyo coda, islamarkaana ay dadweynuhu soo doortaan guddoomiyaha xukumaya.
Muqdisho waa inaan daadijinaa talada iyo doorashooyin loo dhan yahay inaan qabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo garabka helaya xukuumaddiisa oo uu hogaamiyo mudane ra-iisul wasaaraha Xamse iyo baarlamanka ayaa si adag noo saaray waddadii loo mari lahaa qof iyo cod. Hadda waxaa waajib nagu ah inaan ka faa'iidaysano fursaddan si aan u helno ama aan u dooranno wakiiladeenna, si aad ii bedeli kartiin aniga oo aanan ku xirnaanina in meel kale la iga soo magacaabo. Maalintaan wax qaban waayo, boorsooyinkaada qaada inaad idhihi kartaan. Saa darteed waa inaan doorasho qof iyo cod u diyaargarownaa. Dadka Muqdisho waxay xaq dastuuriya u leeyihiin inay doortaan ciddii aayahooda hogaamin lahayd. Sidaas darteed waa inaan anigu ugu dambeeyaa duq magaalo oo lasoo magacaabo.
Haddii aan u gudubno qodobkeena ugu dambeeya, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa guddoomiye u magacaaba gobolka Gedo xilli isqaqabsi xoogan oo ka jiro gobolkaas. Sidoo kalena guddoomiyihii hore ee gobolkaasi uu si buuxda u garab istaaga dowladda federaalka, islamarkaana uu Axmed Madoobe si weyn uga soo horjeestay. Hase yeeshee lama oga meesha uu ka shaqeyn doono guddoomiyaha cusub oo magacaabo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaase oo ay magacaabistan kusoo aadeysaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland oo u dhexeeyo khilaafkii ugu weynaa ee dhex mara labada dhinac. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa halkaas ku daabulaysa ciidamadii ugu badnaa, iyadoo markan tijaabinaysa awoodeedii ugu dambeysa kadib markii hogaamiyaha Jubbaland uu uga soo guuleystay deegaanka Raaskambooni, halkaasoo toddobaadyadii lasoo dhaafay ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamadii ugu badnaa u daabushay. Hase yeeshee Axmed Madoobe uu weerar ku qaaday, islamarkaana halkaas uu ka dhaca dagaalkii ugu qaraaraa ee dhex mara ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland, kaasoo sababay in ciidamadii militariga Soomaaliya halkaasi ku sugnaa ay ka kala firxadaan, islamarkaana qaarkood u galaan dalka Kenya, qaarkood uu dilo Axmed Madoobe, sidoo kalena qaarkood uu gacanta ku dhigo, asigoo ugu dambeyn diyaarad ka soo saaray dhaawacyadoodii sidoo kale iyo kuwii nabad qabay intaba deegaanka Raaskambooni. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay soo daabushay ciidamadii u galay dalka Kenya, kuwaasoo ka baxsaday deegaanka Raaskambooni kadib markii uu dagaalkii ugu qaraaray halkaasi ka dhacay. Ciidamada ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku daabulayso gobolka Gedo ayaa u muuqda markan inay tijaabinayso awoodeedii ugu dambeysay, maadaama looga itaal roonaaday ciidamada ay ku daabushay deegaanka Raaskambooni, halkaasoo isku dayda dowladdu inay bareeshar ka saarto hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Hase yeeshee uu halkaasi ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugnaa uu ku weeraray, islamarkaana ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugnaa si buuxda loogala wareegay deegaanka Raaskambooni, iyadoo haatan ay ku sugan yihiin ciidamada uu markaasi madaxda ka yahay ama uu amro hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku eedeeyey inuu markaasi gobolka Gedo colaad ka hurinayo, asigoo markaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamaya inuu yahay mid eedeysano ah oo markaasi dembiye ka gelaya gobolka Gedo iyo sidoo kale guud ahaan maamulka Jubbaland intaba. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay dhankeeda Axmed Madoobe u aqoonsan tahay eedeysane, waxayna dhowaan u jartay waaran maxkamadeed oo lagu soo qabanayo. Hase yeeshee waxa ay dadka Soomaaliyeed eegayaan sida ay macquulka ku tahay in hogaamiye maamul goboleed oo haysta hub iyo ciidan, sidoo kalena maamul goboleed dhan madax ka ah, sida ay macquul ku tahay in sharciga lasoo istaajiyo, islamarkaana uu ugu hogaasamayo waaran maxkamadeed oo markaasi ah maxkamadda gobolka Banaadir waarankii ay soo saartay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan hadlay ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in markaasi Axmed Madoobe uu isdoortay mar kale, islamarkaana aan laga aqbali doonin, taasina aysan macquul ahayn in Axmed Madoobe.
Oo 18 sannadood ku fadhiyo kursiga hogaamiyaha Jubbaland. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in haddii uu kusii fadhinayo uusan sidan kula sii fadhihin, taasna aan laga aqbalaynin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa ay wejigabixi ugu weynaa kala kulmeen deegaanka Raaskambooni, kadib markii halkaas Axmed Madoobe si buuxda ugala wareegay. Sidoo kale, xogo hoose ee la helayo ayaa tilmaamaya in dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ilaa haatan ay la-yihiin cid ay dusha u saaraan mas-uuliyad daradii ka dhacday deegaanka Raaskambooni, halkaasoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dhibaato kasoo gaartay. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markan waxaa lagu waramayaa inuu tijaabinayo awoodiisa ugu dambeysa ee uu ku leeyahay Jubbaland iyo sidoo kale beeshiisa dhexdeeda, maadaama looga soo itaal roonaaday deegaanka Raaskambooni oo halkaasi uu ku daabulay ciidamadii ugu badnaa. Haddana waxa uu damacsan yahay inuu ciidamadii ugu badnaa ku daabulo gobolka Gedo, sidoo kalena uu halkaasi pressure ka saaro hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo uu dhinac isaga riixay mas-uuliyad daradii ka dhacday deegaanka Raaskambooni, islamarkaana uu sheegay ama la sheegayba inuusan wax lug ah ku lahayn mas-uuliyad daradii ka dhacday deegaanka Raaskambooni. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed ayaa eegaya in cid xilka looga qaado mas-uuliyad daradii soo gaartay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama aysan horay u dhicin in ciidanka militariga Soomaaliya oo loo adeegsaday arrimo siyaasadeed ay dhibaato intaasi la eg ay soo gaarto. Haddaba waxaan rabaa inaan halkaas kusoo gebagabeeyo warka SYL Somali TV. Tan iyo kulanti dambo, nabadgelyo.